Asalaamu calaykum asxaabta, meel wanaagsan kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya Kamaal Daariga ay ku jiraan ciyaaraha caawa ay ku jirto Manchester City, wax walba ku saabsan iyo suuqooda kala iibsiga ciyaartooyga Man Enzo, Arsenal iyo la wareegidda Julian Alvarez. Warbixinada ugu dambeeyay Barca, Alvarez, Arsenal oo aanu eegi doona saakay, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa wiilka mayaclooga ee Barca, Lamine Yamal. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyay Chelsea, warka ay soo wadaan ay uga yaaweyn seasonkan, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waadi salaam asxaabta, qaarkii baan eegi doonaa hooyaan. Jimco wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Ciyaaruhu waxaa ugu weyn Manchester City ayaa caawa ciyaari doonta 10-ka habeenimo ee horyaalka ee Premier League. 10-ka bay soo galayaan, Crystal Palace bay la ciyaarayaan. Kolley saxiixa cusub Ayub waxaa la filayaa ciyaartan caawa inuu qayb ka noqon doono. Ma ilaabi kartid berigii yacni fanaanada Riyad Mahrez lagu sawiray yarkan oo caawa. Mahrez wuxuu ka mid ahaa raggii carabi cajabeed ee soo maray taariikhda kooxdan City ku guuleystay buu kamid ahaa. Hataa waxaad arkaysaa tababarka waxay aad aad isugu dhow yihiin ninka la yiraahdo Cherki bay durba ya qof walba qofku u dhow buu raadsanaya isaga iyo israadsan mugta Cherki iyo ninkan iyo ka kale oo Wolves ka imaan jiray Nouri iyo ya. Marka City laakiin waa Cityda suuqan hal koox dhan iibisay gebi ahaan. Ferry Silva mar yani kay ka tageen, qaarnay iibisay, qaarna heshiiskoodu dhacay. Silva, Marmoush, Safi, Fir afka hore dhan ma joogaan. Nico, Reijnders, Rodri ma joogaan. Ake, Akanji, Stones, midkaas kale ay ku jacburis leh waa macnaha Trafford. Intaasaa la fasaxa ka war. Markaas waxaa isleeyahay kooxdan macnaha rajo ah lagala hadal isleeyahay. Kolley suuqooda hadday waxay rabaan ka sameeyaan, okay bay noqon doontaa, laakiin kooxdan nabad guura ku dhacay, xaalka ma samo. Koox intaas lumisay aa weli naf ku jirtaa, hunguri laga sugaya, wax laga shansanayaa. Hadda nasiib can Man City ow, inkastoo weli ay daba ordayaan ninka la yihahdo Enzo Fernandez. Alan kuwa u imaanaya saacadaha soo socda garab ah, kadib waxay isku dayi doonaan Ndoye oo garab ah sidoo kale, ama ninka la yihahdo Gakpo. Waxay ku xiran tahay imaanshaha Barcola oo saacada ugu dambeeyay la dhameeyay arrinkiisa. Marka Chelsea haddii ay hesho lacagta City ee 100 milyanka iyo biyuga hadday hesho, Chelsea isaga iyaguna waxay suuq ka samayn doonaan lacag ku dhow 400 oo milyan ayay ka samayn doonaan suuqa kala iibsiga ciyaartooga, heshiiska ay dhamaystiraan ninkan la yihahdo Enzo Fernandez. Waana Enzo oo xalay xitaa ciyaarta laga reebay, aanu ku jirin. Enzo kuma jirin ciyaarta xalay. Alonso waxa weeyaan wuu sheegayba, Alonso wuxuu sheegay in isagu go'aankiisa uu ninka ciyaarta unan ciyaarin. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Marka xalay ninkaas in kooxda lagu darin gebi ahaan, Alonso uu xanaaqay oo macnaha xanaaq uu ka muuqdo, uu leeyahay runtii go'aankaygeed inaan xalay ninkaas ka reebo kooxda. Wax walba waxay u muuqdaan ninkan Man City xaggeedu mari doono. Yarkan waa wiil 16 sano jira, Sullivan baa la yihahdaa, isna Mareykanku ka ciyaara. 10 sano jir markuu noqdo ayuu Man City u imaan doono. Iminkoo 16 sano jir qad dhexa, lix gool ayuu ku lug lahaa afartii ciyaar soo dhaafay. Kooxda Philadelphia uu ciyaaraa, caadi maaha, mustaqbal waa. 10 sano jir uu ku imaanaya City markuu da'daas gaaro. Afarna wuu caawiyey, labana wuu dhaliyey. Marka kolley intaas waa City oo caawa Crystal Palace la ciyaari doonta. Ciyaari ugu dambeey mar saddex ku dhuftay, mar saddex, mar Palace hal ku badisay. Runtii ogow, City waa unbeaten, laakiin ya 11-kii ciyaar lasoo dhaafay ay aadeen guriga Crystal Palace sida caawo kale, sideeday badiyeen, saddexna bareejay galeen. Marna lagama badin City markay Crystal Palace homekooda ay aadaan. Tani guuldaradii kasoo gaartay waqtigii Pellegrini. Pellegrini waa tababarihii ka horeeyey waa Pep Guardiola. Pellegrini baxay, kadib Guardiola imaaday. Pellegrinigaas ugu dambeysay in guuldaro kasoo gaarto garoonka kay guuldaro kaga soo gaarto, waana 2015-tii ay ahayd. Midda kale waxa weeyaan City keliya laakiin waxay badiyeen afar ciyaarood 10-kii ciyaar rasoo Premier League ay kusoo ciyaareen kulamada banaanka ee aweyga 2026 sida loo galay. Keliya afar bay kusoo badiyeen kulamada aweyga 10 ciyaarood. Marka ayaantan kulamada aweyga waa loogu yaabaa, shanna bareejo kusoo galeen, halna waa looga soo badiyey. Marka aweyga kuma fiicna waayadan, waa sanada 2026. Halka Enzo Maresca macalinka asna uu waqtigiisii kooxda Chelsea la arkay saddexdiisii ciyaar ugu dambeeyay aweyga ahaa ee kulamada banaanka ahaa uu awoodi waayay xataa midna inuu badiyo, lamana bareejo, halna waa laga badiyey. Waa City oo aweyga ku xun iyo Enzo aweyga ku xun. Nasiib wacan caawa Man City ow, kolley gambaraada ku soo maqan maalintu isfurdaamiseene. Weli maalintu way wahayd inay badiyaan, haddii kale caalamka dhan ba ku kici lahaa. Waxa la war waxaan way u dhamaatay sidii la yaqaani ma aha. Marka waxaan guulka ahayn umaan u baahnayn. Marka Caawan waan arki doonaa kolley hadday guush kusii darsaan City, waxaan dhihi doonaa, "Wow, City waa soo taagtaagsanaysaa." Ya bal horta ha badiyaan, waa arki doonaa kolley. Midda kale waxa weeyaan oo kulankan ku saabsan waxaa ka mid ah ninka la yirahdo Haaland aad buu uga helaa kooxdan Palace. Shan ciyaarood oo uu Premier League kaga hor yimaadaba gool ayuu ka dhaliyay runtii. Guud ahaanna wuxuu ka haystaa kuwan sideed gool total, 100% wuu micnaha yuu gool ka dhaliyaa. Taasuna waa ta Rayan Cherki. Waxa weeyaan waa ninkaan caadi ahayn, waa ninka ugu khatar badan, waa kubadaha caawinta open playga, waa xataa ka fiican Bruno Fernandes. Kadib maalin markuu soo galay laba gool u caawiyey. Marka jikatoorka ya serieskaasoo sii noqon lahaa u noolaan lahaa. Hadduu iska ciyaar ciyaarayo, iska balajeynaayo Bruno san wax kale u yahay, hadduu kaa serious noqon lahaa looma noolaan lahayn. War intaas waa City caawa ciyaarihii kala iibsigeeda Enzo. Marka City hey waraa jiri doono inaanu xalay Chelsea u ciyaarin waxay ka dhigan tahay ninkan waa soo socdaa, City u imaanaya. Weliba isagu yes buu City yiri. Weliba ninkan lacagtiisu City saacadaha soo aadan bay jiri doonto dalabkiisa. Waka kala iibsiga waxaa ugu weyn Julian Alvarez. Sacuudi waxaan arkaya Fabrizio qishayo dhahaya, anu 2 maalin ka hor baan idin eri Arsenal arrinta Alvarez si hoos bay ula socotaa, laakiin Alvarez uu go-aanka ku xiran yahay oo Arsenal inuu doorto kolley hadda Barcelona buu rabaaye yuri. Marka marmarka qaar marka waxa weeyaan ka transferka kala iibsigu marka qolyahan ay ku tartamayaan waxay muujiyaan hadalkoodii hore bay dib u xasuusiyaan. Marka waxay Sacuudi marka laga dareemayay ama uu muujinayay wuxuu dhahayay, 2 maalin ka hor baan idin iri Arsenal yacni waxay aaminsan tahay in arrinta Atletico buuq uuna ka tagay inay kala heshiin karaan ciyaartooga, laakiin arrinta ciyaaryahanku unba ay u dhiman tahay inay basareeyaan, laakiin kooxda mar raba ay Arsenal ay la hadleen oo ay ka dhamaysteen. Hadalkaas maalin hore idin camul buula, yani waxay meesha waxaa loo fahmaya waa qish suuqeed, waa yani uu kala jeedo haddaba warkaas ha la ogaado weeyaan, haddaba warkaas waa saan usoo sheegay weeyaan buu kala jeedaa, oo Arsenal ma la yaabi doonin buu leeyahay hadday qaadato Julian. Inkastoo Arteta cawdume la weydiiyo yiri waa ka gaabsaday arrintiisa. Arteta wuxuu dhihi lahaa, maya, annagu suuqeen wuu xiran yahay, weer kuwan haystanaa nagu filan buu dhihi lahaa. Waxaa la ka war arrinta Julian kama hadlayo yiri micnaha. Marka wax badan ayaa walaaqan markay baasho intaas marayso. Markaad haddana maqasho hadaladii ugu dambe Atletico ay yidhahdeen, waxaad ogaanaysaa ciyaaryahanka si shoog inuu ugu biiro kooxda ka Arsenal waa, laakiin isagu hadduu aqbalo ya inuu yidhahdo, war Atletico Madridan haddii Barca ii ogolaaneyn maxaan ula sii joogaya, man Arsenal shida xataa isaga biiro, oo is yidhahdo war Arsenal shida baan iska xumaysanaya uu yidhahdo, ilaan riyadiisu asagu waa Barca. Taas ayaa dhici karta. Hadalka Atletico Madrid Sacuudi wuxuu yidhi mataqaanaa CEO-gooda wuxuu yidhi suuqa kala iibsiga seasonkan u furan yahay wuri Julian Alvarez. Allo ma wala waa serious warkaas. Wuu hadlay, wuxuu yidhi Alvarez wuu bixi karaa seasonkan, laakiin Barca kuma ku biirayo. Si cad wa markan afka caadi buu u sheegay. Ninka CEO-ga u ah kooxdan waxaa la yidhaahdaa Gil Marin, wuu soo fariistay, wuxuu yidhi Alvarez hadduu rabo wuu bixi karaa uusan kooxda rabin, laakiin annaga Barca kama iibinayna wuu yidhi micnaha. Wuxuu kaloo hadalkiisa sidaa ku daray, annagu waxaan rabnaa inuu nala joogo hadduu rabo, laakiin haddii uu yidhaahdo maya waan baxayaa, markaas waxaan samayn doonaa xal kale baan samayn doonaa, bedelkiisa raansan doonaa, waanu fasixi doonaa wuri, laakiin Barca ma noqonayo. Warkaas si rasmi u sheegay, waa hadal afkiisa uu ka yiri, waana war rasmiya alloyamaan. Marka Atletico waxay u furtay albaabada Alvarez maalma 1 December suuqu xirmayaa, maalmahan yare ka dhiman suuqa inuu bixi karo, laakiin keliya Arsenal iyo kooxaha kale ma ahan Barca. Warkaas war waxay leeyihin marka Barca, war dadkan waxaas nin badnaa, war maxay sida noogu galayaan? Ya wuxuu hadalkiistaa ku daray, war annagu xanaaqaynu waxaad malaynaysaan inuu yar yahay, war intaad malaynaysaan in ka badan baan calaysana wuri. War ma idinka weli sii xanaaqsan Atletico Madriday? Wuxuu hadalkiistaa ku daray, Julian marnaba Barca kuma biiriyo, hadalkaygaas meel ku qorta. Wuxuu yidhi war anigu 30 sano ayaan kusoo jiray wule footballkan, waxaan rabaa wuri dadka inay hadalkayga u arkin mid ciyaar ciyaara oo hadalkaan yidhahdo ay rumaystaan baan rabaa wuri mustaqbalka weligay ay yidhahdaan, oh ninkaas wuxuu yidhahdo wuu yiri. Haddana waa idin dhahaya wuri, Julian Alvarez marnaba lagama iibin doono wuri Barcelona intaan anigu kooxdan u ahay CEO, intaan kooxdan ka tirsana mas-uuliyiinta leeyahay, runtii marnaba lagama iibin doono Barcelona. Taas waa garansiye wuri macnaha, xataa maanta iyo mustaqbalka ku jirto. Marka ninkan wuxuu tahay intaan kooxdan joogo, macnaha sanadaha inaga intaanu joogo, Xataa waxay ka dhigan tahay xagga dambe Barcelona ma ku biirayo. Marka waa jabtarkaas wuu xirmay. Barcelona waxay yidhahdeen, niman yahow, qadkii casaa waad dhaafteen Atletico Madrid ayay yidhahdeen. Saacad ugu dambeeyay waxaa hadlay mas'uul ka tirsan, wuxuu yidhi Atletico Madrid waa gudbeen buu yidhi, xariiqdii caseed way gudbeen. Marka ninkan wuxuu yidhi intaan anugu xilkan hayo ma laga yaabo maanta iyo berib inuu ku biro Barca. Marka wuxuu hadalkiistaa ku daray Marin, waan u xumahay yuri Julian Alvarez, maxaa yeele waan soo wada shaqaynay. Waa dadku soo wada shaqaysan isaga cimaamadiin ma jirto. Wuxuu yidhi waan u xumahay, waan soo wada shaqaynay isaga, laakiin wuxuu yidhi waa ogow hadda waqti xaan asaga isku khasan yahay, aad u jahwareersan yahay waqti xaadirkan buu yidhi, xaalad adag buu ku jiraa yaa professionally iyo shakhsiyad ahaanba isaga. Laakiin wuxuu yidhi hadduu rabo inuu baxo hanoo yimaado, waan baxaya ha dhaho, laakiin maahan yiri kooxda uu rabo Barca inuu ku biiro, kooxda uu ku biiray maahan Barca. Marka Arsenal chance weyn ayaa saacad ugu dambeysay. Maalin laweedna waxaa jira kulan ka dhacay London oo ay Arsenal kula kulmeen madaxda ugu sareysa Atletico Madrid ay la kulmeen, Mateu Alemany bay la kulmeen mas'uuliyiinta Atletico ka mid ah. Waxayna Arsenal muujiyeen rabitaankooda ciyaartooga. Weliba Atletico waxaa loo sheegay lacagta dood kama taagna, waa idin siinaynaa, kaliya ciyaaryahanku ku khasba inuu anaga xaggeena soo aado, kaliya ciyaaryahanku aan ka dhamaysano bay sheekadu ahayd. Marka ilaa hadda xaaladdu waxay u muuqataa saaka albaabada loo furay ninka la yihahdo Julian. Waa war rasmiya. Arsenal baa ilaa hadda ugu cadcad. Barcelona iska dhaaf haddee, xataa xagga dambe lagama iibinayo. Chapterkaas wuu xirmay. Weligeed Barca ma qaadan doonto Alvarez, inuu meelo kale soo marmara mooyaane, mustaqbalka uu yimaado mooyaane, halkaa ma imaanayo. Tababaraha la weydiiyey marka Barcelona Julian ka waran baa la yidhi arrintiisa. Wuxuu yidhi kama hadlay arrimaha nooca oo kale ah, Deco ay shaqadiisa tahay. Waxaa la yidhahdaa iminku ma xagagan inta ka dhiman Rafinha baa weeryahan idin noqonaya, number 9 idin noqonaya. Wuxuu yidhi ma garanayno haddii number 9 isaga xaga noo ahaanaya in kale, laakiin waxaan dareemayna inuu booskaas u diyaarsan yahay. Marka Barcelona arrinta ninkaas way kaga dhamaatay. War mucjisaa sheegay, mucjisayaal xataa ma dhacayso in Alvarez uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barca. Hadduu ninkan baxayo saaka waa loo cimaamad, waxaa la yidhi bax Arsenal aad ama koox kale aad, laakiin maya Barca. Rodrigo waa kaa xalay kulankiisa ugu horreeyay ciyaaray, waa siduu caan ku ah xalay fanaanada u dhexda gashtay, waa alaabtaas alaabtiisa weeyaan. Runtii ciyaarta kadib wuxuu ka hadlay Lamine iyo ciyaartiisa ugu horeysay kooxda Barca buu ka hadlay. Arrinta Lamine mayaclow uu ka hadlay, ilaa hadda waa xanaaqsan yahay. Kulankii la bedelayay ilaa hadda waa xanaaqsan yahay. Waa tan ciyaartii Barca shalay ka hor aan dhahayay tababarka xitaa ninkan ciyaartooga wuxuu ka ahaa gooni udaaq ayuu ka ahayo, ma dhexgalayn xataa, aad yani isu gufur gufurinayay wiilkii yar ah. Macnaha anaa Messi nin ah waa ibabarya waa itukutuga waa ya. Hadda wuxuu taagay aniga haddaad macnaha i bedelayso inaad tirahda Yamal inaan ku bedelaan rabaaye. Xalay waa laga kala leexda xataa xal haddii lagu sii dari lahaa bedel kale, xataa ciyaar uu kambi hore soo bandhigay xataa uma qalmin xataa inuu garoonkaas ku jiro. Mididiis wax ma gooyi kartaa, gool ma dhalin kariyo. Ma aha nin goolkiisa markuu la kortago hubanti ay tahay inuu dhalin kara ma aha. Aad uma fiicno dhaliskiisa, inkastoo xaga la soo xoogaa u jaafjaaftay gool ah. World Cup waa la arkay, hal gool buu haystaa. Waddanka qaar waxay leeyihiin waraamin nin wal hal gool World Cup ka dhaliba waxaad World Cup siisaan Ballon d'Or ay leeyihiin. Mididiis marka wax ma gooyi karto cunuga, waa inuu iska hormariya dhaliska. Qaybta kood marka bandhigii uu sameeyay dad aragto wuxuu u qalmay in la bedelo xitaa, laakiin bandhigiisa qaybta labaad ayuu fiicnaa. Still weli assist ma yahay taa seasonkan. Marka ninkan waa iska gafo taagayaa. Waxaa hadlay Rodri baa hadlay, wuxuu yiri Lamine wuxuu ku jiraa wuri baryahan yani xoogaa yar wuu mural wuu niyad jabsan yahay wuri, macnaha frustration baa hayuu ayaanta xoogaa yar. Marka lama sheegin ninkan wuxuu la xanaaqsan yahay, wuxuu la niyad jabsan yahay lama sheegin inay tahay inuu bedelkii ka xanaaqay iyo inay tahay arrin Barca ka dhex jirto, weli nooca ay tahay lama sheegin. War baa iska sheeg sheegaya hebel hadduu baxo aniga ma rabi ciyaartooyga qaar in la fasaxo, hebelo Balde Kambulowa iyo kanoo waaye saaxiibkii Kasadow iyo no banooni kubadda cagta saas kama jirto. Saaxiibkee ha jooga iyo ninka haddaan shaqa haduusan shaqaysanayn waa la diraa, taas kama jirto. Taas ninkaas waa tegibe hadduu nin dhahayaba saaxiibkey maxaa loo fasaxaa iyo saaxiibkey maxaa loo diraa, kuwa hadda uu hataa hadduu xataa kuwa yidhahdo xitaa kuwaas hadda ayaantan wax la jiidi kara ma. Baldiga uu iska sii joogo, keedka waxaa la isaga jiray, waxaa la keedka iska aqbal, labada kalena way baxayaan ciyaartooygana, mid Vector maa la yidhahdaa mise Hector iyo mid kale Caicedo. Taasna waa uun iska sheeka baraley. Waa hadduu waxaas ku xanaaqayna maqli jirtay adaa cirka roobka maqli jirtay ka darey waa taas. Wiilkiina aad u mayacay, hebelow maxaa loo fasaxa adiga wax maa dhoweysa adiga, Pedri maxaa loo fasaxa maa dhoweysa adiga, kooxda yaan leega duduminin, Pedri maxaa loo fasaxa waa la qaateen waa ma dhahdid adiga okay waryaha gool hayaan Qatar waay maxaa laga fasaxa u xanaaq okay waa war Rodri maxaa laga fasaxaya waa macquul ku xanaaq okay waa waxaad dhihi kartaa war anigu kooxda in la dhisaan rabaa ma inay kooxda burburisaa maaha, laakiin saaxiibkeeyo zera aan celina War waxaas lagu soo moodmooday kuwaas jacbur waa adiga kasado iyo jacbur jacbur waa beriga lagu soo moodmooday. Barca maanta waxaas wax ka fiican baa haystaa ay haystaan. Marka lama sheegin wuxuu u xanaaqsan yahay, laakiin Rodri wuxuu cadeeyay ciyaaryahanku baryahan inuu caraysan yahay oo moral jabsan yahay. Waxaan isku dayna wuri inaan mataqaana yacni spiritkiisa kicino oo aan farxad siino, aan isku dayno wuri, macnaha inaan ugu yaraan ka qosul siino oo aan farxad siino oo aan spirit kor u qaadnaan rabno wuri. Maanta waxaan aragnay wuri, laakiin yanu gool dhalin, Lamiinkii ugu fiicnaa baan aragnay wuri macnaha. Yaa marka ninka noocaas xirfadda le uu leeyahayna way imaan doonaan wuri goolashiisa, laakiin wuxuu qiray Lamiin weli in gafuurku u taagayo. Yahu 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 mayaclow ya markaad wiilal mayaca ku badis waa sida kaa ya ninkaas waxaa rabti in adduunya ku dhaqdaan rabti macnaha oo saacadan gafuurka taagaya. Midda ninna waxaa la bedelo 4 5 daqiiqo, waxaa loo Ballon d'Or ku guuleysta, waxaa la iga bax 5 daqiiqo lagu bedelaya, waan la iska aamusan yahay, respect la muujinaya, gafuurka la taagaya ilaa hadda. Midda kale wuxuu sheegay inuu mar kastaba rabay ku biridda kooxda kubadda cagta ee Barcelona maadaama ay joogaan ciyaartooy ugu fiican ee dunida. Ilaa hadda Barcelona ka bilowday 7 gool bay haystaan, waxba aan laga dhalin. Champions League-na Barcelona 56 saacadood safar ayaa sugaya oo ay Azerbaijan u aadayaan kooxda Sabah. Enrique bay ka hor imaan doonaan, sidoo kale waxay ka hor imaan doonaan Ferran Torres Champions League, Man City iska hor imaan doonaan Rodri iyo Barca. Waa ka saaka kale iibsiga Emiliano Martinez London ayuu mataqaanaa saakay u joogaa tijaabada caafimaad ee Blue. Heshiis ilaa 2028 ayuu ninkan qalin ku doogaya, inkastoo ninkan uu ka mid yahay shanta gool haye ugu qaladaadka badan Premier League tan iyo 2023, oo laba kamid ah ciyaartooyga Chelsea ay yihiin Sanchez iyo ninkan kana lix qalad gool loo dhul sameeyay, Sanchez sideed uu sameeyay. Haddana ninkan wuxuu ka mid yahay goolhayaasha ugu shaqlaashada badnaa Premier League waqtiyadii ugu dambeeyay: Raya, Alisson, Pickford, Ederson. Dibu 175 kulan 45 jeer buu shabaqiisu ilaashtay. Midda kale Alonso waxa weeyaan xalin haddana wuu guuleystay, taas oo ka dhigan Alonso in uu shan jeer keliya guuldare soo gaartay 89kii ciyaar lasoo dhaafay uu tababaro ahaa horyaalada weyn Yurub ee shanta ah. Marka ninkan caadi ma 90 kulan ku dhawaa laga hadlayaa, shan kulan bis ayuu guuldareystay. Marka ninkan warka uu soo iga yaaween weli waxaad arkaysaa Patrice Evra dhahaya: "Aniga ahaan buri Alonso tababar weyn aan u arkayaa," wuri. "Markii aan arkay isagoo Chelsea tababaro looga dhigayo, yaa waxaan idhi wow, Chelsea sanadkan war bay keeni doontaa baan idhi, war weynay soo wadaa baan isiri," leeyahay runtii, yaan idhi leeyahay runtii. Marka wuxuu ninka kana ujeedo weliba markuu guul 2-3 ku furto Premier League waa lagu yaqaanaa. Yaa ninka la yihahdo Xabi Alonso seasonka waxa dhici jir waa la yaqaanaa, horyaalka ku guuleysta weliba unbeaten ku qaadaa. Marka hadda ka horba sida ayuu sameeyey waqtigiisa Leverkusen 2024-tii, 3-2 ayuu ku badiyey garoonkiisa, tana 3-2 todobaadkan ku badiyey horyaalka. Maxaa laga filayaa haddii markaas horyaalku qaaday? Armay taariikhdu saxda baa leeyahay. Weli kala iibsigu Chelsea yar waxaa jira daafaca oo ay la wareegayaan, laakiin amaah bay kusii darayaan baa leeyahay, training kaga imaanaya Atalanta. Marka waa iska mustaqbal. Ciyaartooy Chelsea soo qaateen waxaa ku jira Pep Chavarría. Saacad ugu dambeeyay qosol bay lahayd saaxiibadiisa markii TikTok ka sheegtay arrin ku qabsatay England markay London u guureen. Gabadhan waa gabar iska TikToker ah, goonigeeda u shaqaystay. Waxay tiri asagoo kuma tirsanaan karo. Waxay sheegtay waa gabar caana. Waxay sheegtay markii ciyaaryahanku uu Chelsea u wareegay, yacni man rabin bay leedahay, yacni in aan halkaas la aado, waxaan rabay leedahay xiriirka oo kala fogaanshaha halkaas unbaa inaan kala joogno ayaan rabay leedahay runtii. Laakiin markii dambe waan soo raacay bay leedahay, London baan la imaaday. Ha yeeshee London dhib baa igu qabsatay bay leedahay markii ugu horeysaba. Waa sababta maanta adduunyadu ChatGPT buu noqday jinni, meel kasta qofkii jiduu maray xataa uu dhahayo warniyo jidkaama maraa, bahalaa taagane, bahalka maxaan ku sameeyaa camal. Waa gabar 27 sano jira, isagu 18 milyan buu Chelsea ugu yimaaday, 1 milyan bay ka haystaa TikToka. Gabar marka waxay sheegtay markay London ninkan la soo aaday arrin yaable inay ku qabsatayba durba. Waxay sheegtay in Google Map ay weydiistay goob cidyaha kusoo samaysato. Marka waxaa loo sheegay 50 daqiiqa in u jirto meesha ay rabto. Waxay go'aansatay marka inay lugayso sina u kala barato, sidoo kalena magaalka London ay u kala barato. Lug baan kutumaya ay tiri, magaalada kusoo fiirinaya meel cidyahay ka samaysanaysa bay aaday. Kadib qiyaastii 4-5 daqiiqo iyadoo dhex maraysa kaymo iyo harooyin, waxay jidka ku aragtay dabagaale, ama anagu sidoo kale waxaa la yidhahdaa ureesna waa la yidhahdaa, mayaan ahayn. Kadib jidkii wuu istaagay. Aduu maa saas samayn lahayd? Marka jidkay mari lahayd oo ugu socotay meeshii cidyahay kasoo hagaajisan lahayd baa dabagaalo u fariistay. Saas dabagaalo dhiblo waa guda saan kusoo fiira. Marka qaar waxaa leedahay waxaa muxuu rabaa unan kaa jeesanayn. Jidkii ay mar leed u fariistay saan usoo kuurayaa. GPT gu baryahan marka inuu iska noqday wax waaliya. Gabadhii marka isla markii telefonka la soo baxay, GPT u qortay yaa oo miyaan weerar ah.
Iska celiyaa dabagaalaha kan. Asna wuxuu u qoray maka celine, Yesu iska celi sida jidka u marto. Kadib haddana wuxuu kula taliyey inay sugto ugu yaraan inuu ka dhaqaaqayo. Marka waxay dhahday, waa taagaya geedkan isoo fiirinaya, maxaan ku sameeyaa? Bal u kaadi yiri ilaa iyo 10 ilaa iyo 15 daqiiqo, geedkana waa kuu dhiibaa isaga geedka dabagaalaad dhinacaas ka mari kartaad, ish ka dhigi karta. Wuxuu ku leeyahay 10 ilaa 15 daqiiqo usug, ha hagtiisa ha isku aadin. Laakiin ma dhaqaaqin bay leedahay, haddana waa sii taagnaa. Kadib waxaan go'aansaday leedahay waddadii dhanba, waxay leedahay waxaan go'aansaday waddadii inaan ka bedesho oo aan aado meeshii aan 50 daqiiqa meesha cidiyaha ku marsan lahaa aan u aadi lahaa. Waxay ugu qaadatay bay leedahay inaan gadaal u laabto oo aan meel hal saac iyo bar inaan ku bedesho, oo yacni waddadii waan ka lexday, gadaal isaga laabtay. Waa intaasoo ay dabagalu ish ish dhihi lahayd yaa maadaama iska taagan yahay 10 iyo 15 daqiiqo waxaa yirnayd meesha taagneed. Waxay leedahay marka tagto waxay ku sheegaysaa maanta meel aan 50 daqiiqo u aadi lahaa yaa waxay ugu qaadatay hal saac iyo bar dabagaala dartii inaan isaga soo laabtay. Marka waxyaabaha yaab kale bay ka mid tahayo. Marka yarkaa waa lagu mahadsanyahay saacad ugu dambeeyay Chelsea saaxiibadiiso Nico Jackson isana maanta weeyaan maalintiisa uu ku biiri lahaa kooxda Villa. Waa series Spurs baa kooxda Classiska inuu isdhistay, ciyaartoy badan ay soo galeen Premier League systemka wax weeyaan cajaa'ib weeyaan. Barcola waa la sugaya saacadaha soo aadan. Ninkan Liverpool wax badan buu ka bedelayaa. Waa ninka gool dhalinaya ama caawinaya, ama gool buu dhalaya ama caawiya 111 daqiiq kastaba labadii season ugu dambeeyey. 34 uu dhaliyey, 28 buu caawiyey. Marka ninkan calaa ciyaartii gool baad kaga tashanaysa inuu dhalaya ama uu caawiyo. Ciyaartoy weyn baa soo galaya kooxda. Marka intaasna waa intayo, waa asxaabtahay, nabadgelyo.